Laakiin adagoo dhulkaaga gubanayo, ololayo oo baaba iyo balanbal ka jiro, bahoof ka jiro, walaa aniga maxaad iigu yeedhi? Mudur gubtay waa mudur dhisan, mudur gubtay kama naxo, moogta yaa walaalo. Oohinta jooji. Markaad imanaysa halkana soo bara saa loo doodo, sa rag loola doodo. Adiga gabadh baa kugu soo baxaysa inay kula doodo. Oohintana jooji. Waana salaamay dhammaantiinba.
Marka taa halkaasaan uga tegayaa. Niman yahow, waxay u yar eg tahay doodiinu meel yaroo soke ayay u eg tahay. Horta kala saara wax Somaliland la yidhaahdo iyo oo dowlad ah iyo wax Soomaaliya oo colonisation italien ahayd oo isku yimi ma jirto. Somaliland waxay ahayd meel la yidhaahdo laga ilaalinayo gumaysti, protectorate. Micnaheedu waxa weeye waa meel gumaysiga laga ilaalinayo oo la diidayo, Ingiriisku uu diidayo inuu gumaysi kale sida Faransiiska oo kale ama Talyaaniga oo kale uu yimaado oo uu gumaysto. Ee may ahayn wadan uu gumaysanayay ama calan intuu calan qaatay, intuu gumaysigii ka kacay calan qaatay, calan ay siiyeen oo Muqdisho la tageen oy baarlamaankoodii iyo systemkoodii iyo constitutionkoodii intay dhisteen ama loo dhisay sidaa Talyaanigu Muqdisho ugu dhisoo kale may ahayn. Dadkaa marka annagu waqooyi haddaanu nahay ee shanta beelood ee waqooyiga degan ee ugu tunka weyn aanu ahayn, Muqdishoana lagu amray in la yidhi taga. Horta inaad wax akhrisaan baa horta muhiima. Beentan fakatay ee 100-ka sano lagu soo hadlayey ee lasoo sheegayey ee dhowr iyo 30-ka sano lagu akhriyayay dadka waa been. Waxa wax ka jiraa ma jirto. Calan aanu qaadanay ma jirto. Waxa constitution aan anagu aanu samaynay ama Ingiriis ha noo sameeyo na gumaysanayay, gumaysamuuba jiranba ma jirto. Koonfurta markaanu tagaynina waana lagu khasbay. Markaanu tagnayna bad weyn baanu dhex galnay, dad diyaarsan, dowladnimo u diyaarsan, la diyaarinayay, innagiyoon waxba gacanta ku hayno la amray baxsad nafsadaydaanu la baxsanaynay, aabbayaasheen ahaayeen. Horta taa waa inaad ogaataan, dhalinyaro. Midda labaad, halkaa markaanu tagnay beesha Daarood oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ahaa, Daarood weynihii koonfur joogo dhan bay ku dhex milmeen oy wax la yeesheen. Waa qodob. Dadkii Dirta ahaa ee beesha Ciise iyo beesha Samaroon iyo beesha Isaaq ahaana waxay dhinac ka raaceen dirtoodii oo waxay kala heleen. Isaaq baa ugu tun weynaa oo waa kuwii sidii loo kala qaybiyey la ogaa. Isaaqu xaqiiqatan raalli kamuu ahayn taa. Markii dambe waxay sababtay in Cigaal laga dhiga madaxweynaha, Daaroodkuna uu sidaa ku qanco, maadaama Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu nin Daarood ahaa oo Dhulbaanta iyo Warsangelina sidaa dadkooda dhinac uga raaceen, annaguna dadkana dhinaca uga raacnay, hadday Ciise noqoto, hadday Samaro noqoto, hadday Isaaq noqoto. Horta waa inaad wax fahantaan isku daya. Maalintii laga soo bilaabay ilaa maa imika Isaaqu waa victim. Victim wuxuu yahay inuu dowlad keligii uu helo oo meel uu taagnaado. Markii Cigaal la siiyey, Kenya naga baxday oo dhulka ka baxday. Wax kale mahayna, politic bay ahayd iyo isku dhufasho, isagoo doonaya Soomaaliya madaxweynaha ugu sarreeya isagoo hela ayay Isaaqu doonaya. Anyway, dib noo soo celiyay, imikana keena. Kelmad baan ka jawaabayaa. Kelmadda aniga iga raacday meesha waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ugandes baa ilaaliya. Waa been. Hadduu Ugandes ilaaliyo, wuxuu usoo raaci lahaa Laascaanood. Laascaanood buu usoo raaci lahaa, amnigiisana uu ilaalin lahaa. Helicopterada UN taa soo qaadi lahayd sida meelma qaarkood beriya dhici jirtay, helicopterada UN tana wuu ku noqon lahaa. Ifahan, wax fahan. Shalay maanta ma aha. Inankii lahaa waxaan ka yimi meel yaroo hadda caasimada kumeel gaarka ah. War Somaliland innagaa Somaliland ah. Anigu nin Ciisaan ahay, ama Jabuuti ila carara ama meeshaad doonaysin ila carara ama Ethiopian ila carara. Raggan la soo daysto, internetka lagu soo daysto, balaayadan beenta ah faafinayo. Somaliland aamin waa region ka mida Soomaaliya. Taa waa inaad aaminto. Waa inaad aaminto in laga baxay Soomaaliya qabqablayaashii beri matali jiray, Etoobiya u talin jirtay in laga baxay, maantana laga baxay madaxweynayaashii ay Imaaraadku ay u talin jireen, inay taasina maanta ka baxday. Ay Imaaraadku meesha ku quudin jireen, madaxweyne ka dhigi jireen, taana maanta ay ka baxday. Ogowse halka gobol maamul goboleed ee aynan Etoobiya ama Imaaraad ayna ku imanay, gacmo Soomaaliyeed ee shaksi ahaantooda waxay doonayaan ku yimaadeen, waa Waqooyi Bari. Waxaana ku xigtay iminka Guban State ama Awdal State. Taasina waa xaqiiqa, waa wax meesha ku jira. Marka maxaa tala ah? Taladu waa maxay? Taladu waa maxay? Soomaaliya maadaamay u ruqaansatay systemkan cusub ee federalismka ah, anu waxaan odhan lahaa wixii cid walbo cid loo garnaqayaa ma jirto. Cid loo garnaqayaa, Hawiye Habargidir baana loo Abgaal baan loo garnaqayn oo isbaabi'iyey, Hawiye iyo Daarood baan loo garnaqayn oo isbaabi'iyey. Cid walbo tan adigu shalay aad geysato, Dhulbaanta iyo Isaaqa ayaana loo garnaqayn. Ciise iyo Samaroon oo maanta iskumaaday oo isqalqalaya oo adigu aad dhalisay weliba ayaana loo garnaqayn. Soomaaliya meel walba way isdishay, meel iskugu yimaado wada heshiiyana ma jirto. Tanaa dana dadkaaga dhinac ka raac.
Beentan fakatay ee la leeyahay cir baanu maamulnaa, maalin walba waan arkaynaa iyagiyo baasaboorkii Ingiriiska, Britishka, kii hore casaa gaduudka ahaa ee dhinaca laga gooyey, iyo kii Somaliland meelu ka shaqeeya baan la garanayn, iyo kan cusub ee imika iyagoo Addis Ababa, Dubay, meel walba jooga ayaanu arkaynaa oo ku casirmay. Ma sheegin anuu nin madaxa oo diyaarad tuuganimo ah loo soo diray ee baxaysa, laakiin saldhiggii maamuli lahaa. Haddaad adigu Berbere wax soo dhigatay, cirka kaa difaaca waa loo joogaa, kaadi badana waa loo gogolbadiyaa. Iminka waxaa la dhisayaa hawada cir, hawada Somaliland saldhiggii laga maamuli lahaa baa Laascaana laga dhisayaa. Bal markaa waanu arkaynaa wixii soo gala iyo wixii baxa. Taana waa qodob. Dhalinyarta reer Somaliland ee maskaxda laga buufiyey ee loogu sheekeeyey inay Israa'iil walaalatiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, adeer, ila khayr hal badan Allah ku siiyo. Reer Buni Israa'iil iyo markay kuu gudboonaadaan reer Muqdisho, waan gaaloobayaa. Ragga idaacadaha kale how, ittaqullah, Ilahay ka baq. Haddaad dhowdahaye, haddaad dhowdahaye, aabbayaasha ayayna ku siran meelay ku socdaan ma garanay. Sidan waan ka bax.
Adeer, waad mahadsan tahay. Waa bal iisaar.
Walaala xaq baan malinayaa.
Waa niyo iisaar hadda soo gashayba. Wax anuu hadal caadifadaysan odhan maaye. Horta niyo ninkaa reer Somaliland maaha, ninkan waa reer Jabuuti, reer Soomaaliyana maaha. Danaha Soomaaliyeedna kama hadli karo, waayo waa nin reer Jabuutiya. Isagu waxa weye waa ajnabi. Marka ajnabiga isaga iyo Itoobiyaanku iyo Kenyaatigu, horta Soomaaliya waa iskugu mid iyo Somaliland. Xaqadan ka hadlaynaa dee. Somaliland iyo Soomaaliyana heerkaa inay gaadho 34 years ninka ka dambeeya waa isaga oo reer Jabuutiya. Xaqadan ka hadlaynaa dee. Ya ninkaa reer Jabuutiga, Cigaal maalintii loo doortay Somaliland, Cabdiqaasim Salaad Xasan buu u yeedhay. Taariikh saxa baan idinka sheekeynaya, xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi: "Waniyow, waxaan doonayaa inaan maamul samayno koonfur ka shaqeeya, ummaddii Soomaaliyeedna la isugu wada yeedho, Hargeysana aan idinku marti qaado, ee arrinkaa bal ka warrama." Wallaahi Cigaal baa ka sheekeynaya, YouTube ku jirtaa, xataa xaaskiisii baa hadda ugu dambaysa ka sheekeynaysa. Cabdiqaasim Sheekh arrinkaa waa ogolaaday. Invitation baa la sameeyey, Soomaalidii oo dhan baa la invite gareeyey si ay Hargeysa shir ugu qabsadaan, shir dib u heshiisiineed weliba. Eegata, dalku ma kala go'in, waa wada joogaa. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu danihiisa eeganayay ayaa shirkaa afduub ku sameeyey. Waa kii shirkii Carta markaa ku dhawaaqay, inaad xasuutaan iyo in kale mooyaane. Wallaahi marxuumkii baa ka sheekeynaya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo danihiisa ka dhex eegaya oo aan doonayn ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu burburiyo, ayuu wuxuu halkaa ugu soo sameeyey wax loo yaqaano 4.5, 4.5. Aniga oo nin Soomaaliya ah ayuu nin kale walaalkayoo Soomaaliya oo ila dhiiga oo ila sinjiya oo ila isku diinnahay oo isku dhaqannahay ayuu igu yidhi: "Adna laandheeraa tahay, kanna waa laangaab." Ismaaciil Cumar baa iisoo dhiibay. Ari hadda dhegeysta, ninkaa maanta aniga Soomaalinimo iga sheekeynaya iyo federaalnimo, Ismaaciil Cumar, wallaahi baanan been iduu sheegin, waa ninkii ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed inaanay totally iskuba iman, totally inaanay midoobin. Isagaa ka shaqeeyo, ka dambeeyey ilaa maanta 2026na isagaa ka dambeeya oo hawshaa wada. Soomaalidu soma oga. Waxaa la weydiiyey: "Maxaad ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ugala shaqayn weyday ee aad ciidamadaada u geen weyday ee aad Shabaab uga xoreyn weyday?" Wuxuu yidhi: "Miyaad garanaysaan dhaqaalaha dekedahayga hoos u dhacaya hadday Soomaaliya soo noqoto oo Berbera ayaa boomin noqonaysa?" War Berbera haddii Somaliland la ictiraafo iyo hadday Soomaali weyn ahaataba, miyaanu ogeyn inay marleyba hanti ummad Soomaaliyeed tahay oo aana hor istaagi karin? Xaqiiqadaynu ku hadlaynaa. Waxa keliya ay Jabuuti uga dhimanaysaa ummad Soomaaliyeed isku timaado, wuxuu aaminsan yahay arsaaqadii Ilaahay qoray ayay ummadda Soomaaliyeed iga hor istaagaysaa haddii ay midowdo, israacdo. Kaasaa aniga Soomaalinimo iga sheekaynaya. Ninka shalay toole ugu dambeysay gowgowracaya ku gowgowracaya xuduudda Soomaaliyeed, ninkaa iminka Ciise ii sheeganaya, laba ninoo Gudubiirsiya ayuu xadka Jabuuti ku gowracay isagoo ciidamo wata. Soomaalinimona wuu iga sheekaynaya, halkana wuu ii saaran yahay, iyo Soomaali weyn iyo xuduudo. War waanu ognahay Ismaaciil Cumar maanta wuxuu u socdaa inuu Saylac qaato oo Saylac Ciise uu ku shaambadeeyo oo buug Ciise la yidhahdaaba usoo samaystay. Taana waanu ognay, waanu ka dheragsanay. Haddaanu nay reer Somaliland, haddaanu Gudubiirsinay weliba, iyo haddaanu nay Isaaqba, waanu ka dheragsanay beelaha Direed. Una suurtoobi mayno, wallahi baan u suurtoobayn hadduu indhaha dhiig ka keeno Ismaaciil Cumar. Waa uu garanayaa ragga halkaa ku nool. Haddaba Soomaaliya laisugu soo dhuumanay. Soomaaliya haddii wax u taraysa Jabuuti ama Ciise uu Soomaalinimo ka hadlayo, Waar ciidanka ugu badan iyo hubka ugu cuslaabuu haystaaye, bal muxuu Xamar u xoreyn waaye? Aadan Yabal muxuu xoreyn waaye? Waay baad u arki u maqli weydeen hal maalin askari Jabuutiyana ku dhintay Soomaaliya oo xoreynteeda ugu dhintay? Soomaalinimadu ii sheeganaya waa maxay? Kenyaatiga iga dhow, Itoobiyaanka iga dhow, taasaan aaminsanahay. Weli miyaad aragteen nin Ciise ah ama nin reer Jabuutiya oo la leeyahay Xamar buu ku dhintay? Ilaah bay idigu dhaariye, ma aragteen? Dhici mayso. Jabuutina waxay ilaa maanta waxaan kugu yidhi ay u taagan tahay sidii ummadda Soomaaliyeed u kala fogeyn lahayd, nacayb ugu sii kala beeri lahayd, usii kala jarjari lahayd.